Yes bay yiraahdeen, way soo dhaweeyeen, waa qabteen. Marka haweeneydan caruurta dhashana waxaa loo ogolaaday ilmaha inay la ku kulanto. At least Way soo ogaatay heblaayo hebel weeye.
Waan ogaatay sida.
Suuqay gashay, waxay tiri, "Heblaayo hebel yay tahay?" So way soo ogaatay qabiilkeeda waxay tahay. Markii dambe waxay tiri, waxay u tagtay de gabadhiina ma oga, waxay u tagtay gabadha qabiilka ay ka dhalatay oo dee magaalada Stockholm dhinac ka degan iyo dad ay ka taqaanay. Waxay ku tiri, "War caruurtaasaa laga qaaday, dee gabadhanna maaragtay, maadaama Soomaali aan nahay, ha ii fuutiso ciyaalka, extra ha i tusto." Awal wuxuu ahaa waqtiga la tusaayo, wuxuu ahaa waqti go-an, laakiin waxay tiri extra. Gabadhii baa lala soo hadlay oo tolkeedii reerkii soo waceen. Waxaa la yidhi, "War see ku maxaa la dhahay, gabadha maad waa ku sidee, miyaadan hooye ahayn miyaa adigu?" Waxyaaba oo emotion ah baa gabadhii iyo ninka waxay yidhahdeen, "War waxaan ma samayn karno, anagu professional baan u shaqaynaa, caruur kaleeto ajnabi buu haynay, waxna saana dhahay ma jirin." "Maya, anagu dee Soomaaliyaan nahay, maxaan Soomaali ku nahay, maxaan inta ku nahay?" Aakhirkii waxay u ogolaatay bal gabadhii iyo wiilkeedii inaanay sii kala go'inoo. Waxay tiri, "Bas, waa la waayahay." Gabadhu marka cunuga marka dugsiga iskuulka laga keeno afarta, saddexda galabnimo, afarta galabnimo bay albaabka soo istaagaysaa maalin walba, ilaa cunuga laga seexiyana way joogtaa. 2 saac, 3 saac, 4 saac way joogtaa guriga ilaa cunuga uu ka seexdo. Ayaantii dambe say muddo sidaa u ahaayeen oo ay reerka yaaban yihiin oo ninkii naagta xataa dhex ku jiray ku noqotay, moogtahay. So say meesha u joogeen, naagtii boorsadii bay soo qaadatay, gurigii bay soo degtay reerka. Wallaahi waan qoslayaa, laakiin been ma aha. Wuu og yahay Mahad, mise waa beentay, Mahado? Boorsadeeda soo qaadatay, reerkii bay la soo degtay.
Waa la socdaa, waa la socdaa si fiican.
Reerkii aakhirkii waxay dhaheen, "Annagu cunugan ma hayn karno, waan ka xunnahay." Maxaa la dhahaa, problem iska waxyaabo kaleetaa jiro. Cunugii way iska qaadeen because de reerkii, ninkii iyo naagtii private life ay isu waayeen. Ninkii iyo naagtii, nin naagtiisa la joogo macaanay dhahayo, garabka ka taabanayo, gabadhii sidaa ahaydoo dee kaftamayo, ciyaarayo, salootada isla fariisanayo, dee markuu qof kale oo ajnabi ah idinku dhex jiro, dee relationkii ninka iyo naagta sidiisii ma ahaanayo, moogtahay. So waxay tiri, dee intaan reerkayga burburin lahaa oo iyada u danayn lahaa, axsan dee waa reerkayga inaan isku hayabaa xoog ah, macnaha qasab igu noqotay. So marka fahma, haddii wax lagaa qaado oo qof Soomaali ah loo geeyo, qofka Soomaaliga de waa inaad u ixtiraamtaa sida kan kale oo ajnabigaba aad u ixtiraami lahayd, inaad u ixtiraamtid. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey tobaneeyo sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaan u dagaalami jiray. Wallahi Facebookeyga Yaasiin Cabdullaahi baa ku qoran, gala videoyaasha ugu gadaal aada, waad arkaysaan. Waxaan u ololeyn jiray, waxaan dhihi jiray, guryihiina u fura ilmaha, yani reeraha Soomaaliyeed oo caruurta laga soo qaaday, si aanan gaala iyo loogu geenin dad dhaqan kaleeta ah, guryihiina u fura. Anaa u ololeyn jiray. Maantana of course maantana ma diidani, laakiin xoogaa marka lay dhaho Soomaali madaxaan xoqdaa, ma garanaysaa? Because waan ogahay problemka ka imaanaya. Taga waxaa la galaa koorsiyaa la galaa, free waaye, waa lacag la'aan waaye. Waa wuxuu socdaa kooraskaas, wuxuu soconayaa 12 week. Hadda wiigiina hal mar baa tegaysaa, so waa 12 mar.
Sida waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga talasiinta waalidka. Jamaal baa dhiga Oslo 14-ka magaalo. Qofka shahaadada qaatay, Yaasiin oo adaa watay, raalli waa kaa dhiboobe, ilmaha lagama qaado. Waxaa la yidhahdaa talasiinta waalidka. Jamaal Axmed, macalin Jamaal Axmed baa Oslo ka dhiga.
Exactly. Waxaan mar walba isu diyaariyaa inaan dadka halkan kaga sheego. Waxaan wadaa hadda, fiiri, waa caawinaada dadka daroogada isticmaala. Ujeedaa? Kan waxaa waaye caawinaada dadka alkolada isticmaala. Macnaha inaan tuso u sheegay Sweden, lambarkaas freega ah baa wacaysaa. Fiiri, waxaan u siiyaa talasiinta inay wax bartaan, oo tusaale ahaan sidaad warqadaha u qoran lahayd, text iyo bild baa ku qoran oo sawir ah, sidaad wax u baran lahayd oo waxyaabo isku keeni lahayd, at least inaad YouTube iyo waxaa noqotid aad rabtid. Waxaad helaysaa sida daawooyinka iyo isticmaalkooda, markaa daawo lagu soo qoro saa u isticmaali lahayd. Halkaa waxaa ka helaysaa filimo oo instructionka ku siinayo oo app waaye, appkaasaa soo dejisanaysaa. Kan wuxuu ahaa Kan waa iska daa, waa mid kale. Xataa waxaan soo helay maalin dhaweyta, waxaan soo helay stödlinjer för män, micnaha ragga oo kale. Hadda waxaa soo batay raggii la dilayay, ragga laftooda line loo furay, sida dub naagihii line loogu furayay, ragga laftooda line baa loo furay oo ah inay soo wici karaan oo ay dhihi karaan xaaskayga ay dishay ama saaxiibtayba ay dishay. Ma fahamtay? Xoogaa for fun waaye, laakiin dee qofka markay dhibaatada ku dhacdo saanoo kale looguma qosli karo, laakiin fun bay noqotay. Marka walaalayaal, cilmi meel kastuu yaalaa.
Cilmi meel kastuu yaa runtaa wa.
Maalinta aad wax kugu dhaca ha ordine, ka hor inta aysan balaayo kuu imaanin. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ahaan jirnay dad caqli leh.
Absolutely.
Maahmaadeenna waxaa ka mid ahaa biyo intaysan kuu imaanin baa layska moosaa.
Layska moosaa.
Ah, soo marka dhibaatada inta aysan kuu imaanin ka xiro dad badan baa
Maasha Allah, waa maasanta, lectureka uu fiican yahay. Waxaa idin sheegayaa intana daawanaysa gabadhii oo haboniirada caawa showgeedii inay nimanka Isaaqa cunsuriyeeyeen aysan u imaan. I don't know sababta. Dhalinyarada Hargeysa ma dhaqaale darra haysa mise cunsurnimo? Xitaa cunsuri ma dhihi kara sababta oo dib igu noqonaysaa. Laakiin gabadhii 17 qof aa u timid. Haddaba saacaddan waxay maraysaa waxaa weeye 12-kii iyo 39 daqiiqo.
Waa Soo socdaa, waa la soo socdaaye, dib u deg, back off. Yaasiina, waxaan ku dhahay fruitkan la dhaho iyo fitamiinkan la yidhaahdo ashwanda dadka cuna dheh Yurub jooga, they gonna be happy and relax, maskaxdana way u degaysaa, stress levelka wuu ka yaraanayaa. Aniga I love it, waan cunaa anigu. Waa iska Qosqoslaysaa maanta dhan.
Tala yar ma ku daraa?
Hee.
Aan fiirsi showga, aan fiirsi, sug.
Tala yar ma ku daraa, Yaasiino?
Aa ku dar.
Muhiim.
Maxog tiim maxog.
Waay wadaagayaal, maalin dhaweyto waxa tala idin siinaya dhalinyar dadka leh dhalinyarada teenage-ka ah oo ama dhalinyarada ay ka caruurta ay ka bilaabato 8 jir ilaa iyo 13 jir oo caruur ah oo weli markaan aan gaarin ungdomka gaarin. Waxaad ognahay in PlayStation la wada ciyaaro, online lagu ciyaaro. Maalin dhaweyd waxaa ka dhacay magaaladan Oslo ilmo yar oo online nin weyn oo aan annaga da'deena oo maaragtay sorry, da'deena adigu jiray 27, 28 jir iyo ka weyn ayaa wuxuu iska dhigay ilmo yaroo 13 jir oo iska online-ka isku rajis gareeyey. Halkaasuu online, waad garanaysaan PlayStation online-ka lagu ciyaaro, siduu ula ciyaarayay.
Sheegayay, aan lahaa yani PlayStationkan lineka kale qofka fadhiya ma ogid, ma taqaanid.
Ma garanaysid. Oo sida ula ciyaarayey ayuu wuxuu ku yiri qeyb waxaa jiray lacagoo profession ah. Yarkiibu ku yiri, qaybta maxaad iskaga diiwaan gelin weyday? Inankii Soomaaliga, yarkii Norwejiga wuxuu yidhahda ma haysana lacag. Wuxuu yidhi anaa idinka diiwaangeliyey, soo gala. Waa qaybo yani waad garanaysaanoo khatar ah. Kiiba halkiibuu maaragtay sheekooyin halaasiya iyo games iyo waxyaalo waalan oo waxyaalahan aan dee dadka waaweyn aan caruurta loogu talagelin ka daawadsiiyey. Wuxuu isjeclaysiiyey wanaag. Kadibna adreyskii usoo diray iyo magaalada inuu ku ballamiyey ayuu lacag siiyey. Adreyskii gurigu usoo diray gurigiisa. Gurigooda waxaa deganaa aabihii oo nin weynaya isaga. Wiilkii Soomaaliga galabtii buu ballamiyey, laakiin kii Norwejiga ahaa ayaa kusoo hormaray, xaafaduu keenay, hawl culus buu qabtay, kadibna wuu dilay. Kadibna maruu ku duuduubay, kii kaluu sugayey sariirta hoosteeda, wuu baxay. Odagii oo war ka waayey ayaa guriga kor soo galay. Maya, 2 cisho meydkii ilmaha ku jiray Norway dhan carruurtii waa laga baafiyey. Kadib ayaa odaygii dhalay oo xaafad la yidhaha Barum ayaa wuxuu helay ilmaha yar oo meyda oo suyucay oo maaragtay maalin iyo bar ku jiray. Ana waxaan ka wadaa marka intaa kale qolada Norway ka daawada Nation baalka la yiraahdo, jaraa'idka la yiraahdo iyo VG lagu soo qoray. Walaalayaal, ilmahaaga online la soco, waxaan uu daawanayo meel baa jira history ah, adigu rajis garee. Muhiimadda waa inaad ilmahan guriga kuu fadhiya aad la socotaa. Waxyaalaha yaab kale, mobiilkaad ku haysaan sariirta hoosteedu gelayaa ilaa 4ta habeenimo. Qaar baa soo jeeda nalka inuu dabiy diinaha yaree lagu daboolan qabowga laga galo ayuu hoos kaga jiraa. Subaxdii markuu kacay wuu ka cilaaya, habeenkii iskuulkii markuu tagana wuu seexanaya. Waxaa la oranayaa ilmahan muxuu la seexdaa? Markaas hooyada anigu sideedii waan seexiyey ilmaha ka waran.
Ah, saas way hadda aniga hadda saas ilmahan saas ula dagaalamay tobankaas.
Ka bakti internetka, bakti may waxaan idhahdaa.
Maya, sharci baan u fiiri, waxaa jira app ayaa jira.
Thank you.
App ayaa jiro, Kids Lock la dhahaa. Sugaan tusiye, appaa jira. Qof kastoo appkaas telefoonka soo degaysaa, cunugaaga telefonkiisa appkaad ka xiraysaa, uma baahna inaad waqti geliso.
Maxaa diiday laakiin aad ban internet oo dhan shut down oo mobilkiisa on time waxa jira lagu rajiis gareeyo? Daahir oo adaa watee. 8-da markuu koro, okay, 10 daqiiqa ha kusii jiro, 8:30 automatically mobilkiisa wuu isxirayaa.
Ha, the whole family will shut off the Wi-Fi.
Shut up buu noqonayaa, ma garanaysa? Hadhow adigu kaaga furo haddaa rabtid ee privateka ku ah, kii gurigaba ha isticmaalin. Marka la wada seexdood controlsho dib u furo, laakiin guriga kii ku jiray oo dhan shut down ku samee. Waay adigu ma garanaysaa? Markaa walaalayaal, wadaagayaal, waxyaalahan iyo game baa la ciyaaraa iyo waxaan wax dad halkan soo qorayaan arkay. Waxaa muhiim ah arrimahan oo kale ee Yaasiin uu ka hadlayo, Ilaahay khayr ha siiye, Daahir uu wado hadda uu platformka marmar. Daahir, waxaan kaa codsanayaa wiigii arrintan oo kale platform. Kaftanku waa la iska jecel yahay inuu badan yahay meelaha qaar ama reer
Ah, platformka idin samayna, waa idin samayna arrintaas.
laakiin platform noocana fur.
Haye Daahir. Gamekaa jira, soo baxana.
Waxaan aadaynaa caruush, caruushaan aadaynaa.
Keena, haa, soo baxa.
Wax yaraan ku
Shaashada aan garaacnay, soo baxa.
Ay nafisa ku darso.
Yaasiin iyo Mahad waa mahadsantihiin iyo gabadha Nawaal. Ra'yi arrimaha aa ka sheekayseen oo dhan arrimo waaye, laakiin dadka Soomaalida waxaa ku jira dad cusub, iyagoo cusubna xaaladahaas la kulma oo maaragtay wadanka ku cusub, haddana sababo badan markii ilmaha laga qaato mental issues kalaa soo baxa, maskaxiyan ay dadka qaar u xanuunsadaan. Marka keliya yaan la fiirinin, adika waxaa ku fiirinaysiin ookiyaalaha dadkii 30 sano wadanka joogay, dad ayagoo iska traumatized oo cusub ilmo meesha ku helay, afkii aan aqoon, wadankii dhaqankiisa aan aqoon, oy dhibaatada qabsataa jira. Dadkaas iyaga laftikooda in la caawiyo, dadka Soomaalida ahoo wadanka kasoo horreeyey, qofka walaalka markuu xaaladaas ku jiro oo kaleeto in la caawiyo oo caawimaad badan loo sameeyo, sidaa idinkaba hadda ku mashquulsan tihiin, dadka lagu wacyigeliyo inay Soomaalida iyaga community ahaan is aaminaan.
Okay, waa good.
Soomaaliya haddii ilmo kuu haayo inaad ku faraxsanaatid oo aadan dhibin oo shaqada aad la qabatid, arrimahaas in lagu wacyigeliyo dadka waa, laakiin aan lagu caayin macnaha oo lagu
Insha Allah. Haya, bye. Haye, thank you, macaan.
Dadka waa meel bay ka dedegsan yihiin. Insha Allah maalin kaleetood noo qabanaysaa, Daahirow.
Ama imaada Bishii hal mar imaada, waa laidin balaarinayaa insha Allah.
Ay, maalin kale, maalin kale. Bas hal mar waa week, week, week kasta, week kasta, weekly, weekly.
Yeah. Mahad iyo Yaasiin, nice talking to you.
Weekly saa ciyaalka u korsan lahayn weekly.
Insha Allah.
Finding my kids, my kid wax la yidhahdana soo degsada appkaas.
Aniga foster child license baa haysan jiray. I will come with you maalinta, insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa kale inaan u sheego meesha la gawaan 20 boos aan uga hayaa oo lacag yar oo laba laba boqol oo dolar calaa boosa. Dadka gawaan raba dhul gawaan 20 boos waa laba block, block iyo block yaan uga hayaa. Haddii aad rajaynayso inaad qaadato, ila soo xiriir, luuqa ii soo gal. Yaa reer gawaan oo jooga.
Boosaskaas anna wax iga siiyo, waa ku salaamayaa.
Laakiin ree ayaan la kaba gedayna gawaan.
Lambarkii ma aadan soo dirin deniyo, maxaa siya?
Ma nambarkii kusoo diraa?
Haa, lambarka sabtaan kaa codsaday ii soo dir.
Haddaan kusoo diraa, sug, right now.
Haa, dee waa ilaaweysaa moogtaa shaqo kale intaad
King of Somalia, okay.
Daahir oo anigana ii soo dir saaxiib, arrin baan ku weydiinaya.
Mahad Cabdilla waa hayaa nambarkaaga.
Ii soo dir marka kaaga WhatsAppka igala soo hadal, maxaa dhacay?
Baalka Serie B-gana ha ii soo dirna, Serie A-ga ii soo dir.
Haye.
Salaam.
That's the point. Good point.
Mahad live soo galaa lagu soo qoraa, maxay ta Mahad live soo gal, maxay ta?
Sheekadiisay u bogeen Mahad live soo galay.
Ma garan karo, waad mahadsantahay.
Caruush baan aadaynaa, caruush baa loo socdaa.
Ashwanda cuna, ashwandada cuna gabdho.
Okay. Caruush ani maxaa marka iiga qorshaa ma taqaanin? Hadda aan waxaas ku gudna aan ku baxno. Ani waxaa iiga qorshaa haddii ciyaal Xamar ama familkiisa, qabiilkiisa oo ay u dheeraayaan, 1 million u diraa. Haddii aan loo dheerayo, guuldarro waa nacbahay, ma dheerayo, lacag iskama khasaaranayo.
Hayna keena shaashada u garaacnayna mari intii kale.
Taas garaac lacag ma aha taas, laakiin 10,000 aan tuura anigu haddii ay familkiisa dheerayaan. Hadday dheerayn ama ciyaal Xamar aysan u dheerayn, keligay aniga guuldarro ma qaadan.
Xagga Markaa ka soo noqotid ma soo furaysaa inta qolkaaga?
Maya.
Falanqayn dee.
Aniga African joogaa.
Seexan waya. Waqti dambe ut.
Ah.
Marxaba, khalaas, waan salaamayaa dhammaantiin, peace and love.
Ah, ree ayaan la iyaa gawaan iskale intaan ree ayaan la ahayn, dhulka waa laga iibinaa. 20-kaas boos waa laidinka iibinayaa.
Soo diyaar garooba, $200 calaa boos, waa $200 ugu calaa qaad.
Xagee ku taalaa marka meeshaan? Intee ku taalaa?
Waa Gawaan Hobyo waaye, meesha dalcadda kore waaye, dalcadda kore ceelka meesha ku yaalla.
Marka boosaskeeni hore ma u dhowdahay mise way ka shisheysaa?
Waa ka shisheysa, waa ka shisheysa. Waa magaalo kale, waa Gawaan la yihahdaa, ree ayaan la hadiga bas.
Oh, okay.
Meesha dalcadda ah waaye.
Haye, soo baxa nakeen.
Haye, ani kay kale taa haystaa, socda, looma baahna, idink taga.